3 maalmood ma qaadanayaan. Waxay noqonayaan wax la dilay, wax gacanta lagu dhigo la qabtay iyo wax baxsada. Saddexaas bay noqonayaan, ma fadhiyi karaan. Nimankaa la faraha badan iyo intaa silsiladoo la keenay, surya boobka meesha la keenay, baabuurta Cabdibilaa meesha jooga, waxaa deetana la aasay cagafta ee qosa iskaafeetarta ku jirtay, godadka wada qodaysa laga bilaabo Laascano dhabarka laga maray lamaa Saaxdheer god 2000 ee god qodaysay, baabuurba meel lagu ridayo. Haddii casaan iyo madowba laysku rido oo dhididkaa baashu gaadho, saddexdaa maalmood ma qaadanayaan. Waa wax la dilay, wax baxsaday iyo wax la qabtay bay noqonayaan. Kuu bilaabmay waxaa lagu soo qaaday Somaliland. Qaabka loo soo qaadayna waa la arkayay. Waa dagaal cilmiyeysan, cadaawad iyo nacaybsha iyo magarasa girid xumo ayuu ku dhacay dagaalku. Waana hadhaagii faqashtii Siyaad Bareerkar shaarbaa miiq jiray weeyaan. Mana qarsadana, halka soo fadhfadhiyan waa arkaysaa. Qaar baa iyaguna soo xanaaqaba oon arkay oo fadhatada iyo haddii la taabta soo jawaabo oon arkay iyagana oo macnaan kaadilo dhaadhowdan taabtay culimada Nairobi fadhido saddex jeer soo fadhiisatay oo dhida dadna caynkaa dee laydinka eegaya maasaa ka ballaadhnaada oo bal soo tafsiila, maadaama aad kolba ku celcelinaysaan waxa weeyaan Isaaqa ninka iyo doorkaa ninka dilaa jannaduu gelaya. Mar haddaad tidhaahdeen soo tafsiila baan kudha dee mana waa bal waxaad yeeshaan soo tafsiila oo dee maadaama aad leedihiin jannada lagu gelaya ilaa 1800 baa caynkaa sheegaysa ilaa Cabdilla Xasane, soo tafsiila aayaadka hadday idinku haysaan culimadeedu aanay gaadhin, dee dadka tafsiil usoo raaciyo ninkan idooriya jannada lagu gelayo miyaa loo weysaysanayaa mise waa lagu dhejinayaa? Bal intaa soo sheega baa rag baan fadhataan dhanka gabadha fadhatada iyagana kuwaa damaqday iyo dhuljiif baan deetana noqdoqoosaa deetana iska dhigay nima caynkaas aan mana aflagaatin, culimo ma aflagaatin, laakiin maadaama ay ka hari weydaan taa toos soo tafsiila baan iminkana waan leeyahay taa. Waxaan leeyahay siduu dagaalku bilaabmay oo la arkaya waa dagaal cadaawadaysan, maaha dagaal Dhulbahanta uu riday, waa dagaal dibadda ka yimid, waa dagaal Puntland ay waddo oo Puntland baa budhig waxa ah Puntland baa wasciidani baa budhig waa dagaalkan. Laakiin dagaalku markuu bilaabmay siduu yahay Somaliland hadday u wajahdo oo deetana cod iyo cagba laysu raaco oo halkaasi si ay jirto runta laga sheego oo la iska raaco, maanta gudaha Somaliland la iskaashado oo meeshaasi dalka in lagu soo duulay caalamka la ogeysiiyo, mar qura caalamkaasi muu odhan kareen, xitaa muu odhan kareen mar qura oog tagaya ciidankaa ka qaaday midna lama odhan kareen. Argagixisa Laascaanooda ku jirto ciidamadaasina ha ku beermaan mar qura lama odhan kareen, mar qura lama odhanin ciidamada intaa imanaya baxaya iyaga joojiyo deetana ciidamada dibadda laga soo guraya laga joojiyo lama odhan. Taasina waxay ka ruqa burkaasi ka fool xumaatay waa gudaha Somaliland wey. Dagaalkaasiisaan loo wajihin haddii runta laga sheega dagaalkaa oo deetana saasi qaranka dhan looga soo wada jeeso, 10 maalmood dagaalkaasi muu qaateen. Iskuma xidhneen deetana garaadada iyo caalamku iskuma xidhneen, laakiin waxay isku xidhneen markii meel walba laga marag furay ee xusaanadiina halkaasi ula tegay ee lacagtiina laga dabadirayo. Qaramada Midoobay way yaabeen guddoomiyahan dagaalamaya ee waxaad aragtay har iyo habeenba iyagu la hadlaya, wuxuu isagu yidhi iyagaa looga guddoomiyahan dagaalamaya ee dalka iyo dadkiiba duminaya, dalka duminaya, ee haddana lacagtiina oo socota xasaanadan laga qaadi kari lahay ee 6da bilood dagaalamaya, waa waxaan meel laba ka dhicin oo caalamku u fajax. Qaramada Midoobeyna way yaabanayd. Markaa inay ku daba faylaan codkiisa ay tixgeliyaan, maadaama dadkii dalka lahaaba uu deetana daba taagan yahay, dee xaq bay u leeyihin inay codkiisa dhegeystaan oo raacaan oo ku dhaqaaqaan. Isagaa deetana xarig maliga iyo dagaalka intaa iyo riiqdaa dheer waxaa geeyey guddoomiye baa halkaa geeyey. 3 cisho dagaalku maskur socday, qolaba cid bay ku xidhnayd. Somaliland inagu meelo badan baynu ku xidhnayn, meelihii badnaa Maraykankaa deetana u xoog roonaa, Berberina weliba uu soo degay, waana ninka dagaalku uu ku dhacay ee Ilhaanna ay ka timid. Dagaalku wuxuu ku waxa Dhulbahanta wuxuu tirsanayaa dhowr iyo afartan, boqol iyo dhowr iyo afartan, boqol iyo dhowr iyo afartanka ciddii dishay way garanayaan. Qof keliyana lama sheegin, weligiiba lama odhan shaar cas buu sinay, weligii lama odhan wuu lugeynayay, weligii lama odhan wuxuu sitay dhugdhugle, weli lama odhan taxi buu watay. 140na way sheegay. 140ka waa toddobada iyo barhkii ama sideedaa la dilay, laydhkoo magaalada baxaya, qofna lama sheegin, waa la garanaya qaabka wax u dhacaya. Maxaa isku soo beegay Ilhaan Maraykanka imaatinkiisii iyo ansixintiisii? Iskaashi military baan loo gelina, xuduudaha loo sugaya, ciidankaa loo tababaraya, baddaa lagu guraya, doonyo dheeraynaya. Iyo maxaa isku soo beegay Ilhaan imaatinkeedii iyo kicitaankan Hadraawi la dilo, ciddii awalba dili jirtay 140 kaleba ciddii dili jirtay baa dishay? Maxaa isku beegay? Horeynu taa uga hadalnay oonu Ilhaan waxaa tidhi way soo dhammaatay meesha nabadgelyo diro, indhaha isku qabta, wuxuu inaga dhimanaya inaga dhintee ha la yidhaaha oo keliya meeshii dagaal baa ka socda. Iyadiyo deetana 21ka G21 nimankaas waa wada soconayeen, meella way ka wada hayeen. Dagaalku qaabkaasuu dhacay. Laba dharaarood markuu dagaalkaasi socday, Maraykanku wuxuu iclaamiyey oo uu sheegay yuri Somaliland argagixise iyo kooxa isgarabsanaya ayaa la dagaalamaysa, ha lagu taageero. Maraykankaa yidhi.
Cid kaloo iyo caalam kaloo ku raaca iska daaya, gudihii Somaliland gudaheennanu ka daaqno waa la beeniyey inaanay argagixiso ku jirto. Gudaha Somaliland baa laga beeniyey. Waxaa soo sheegtay deetana Africa, ururada Africa deetana ay ku midaysan tahay. Waxay iyaguna soo sheegeen inagoo aan ogeyn horteen sheegeen Cabdimadoobaa meesha ku jira, iyaga inidhi Africa ina tidhi oo weliba ninkaasi waa ninkaanu daba socnay, baaditoonka nugu jiray oo Cabdimadooba baa macasawirkiisa soo dhigan ayaa Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaya. Iyaga dee nugu ila Cabdimadoobe maanaan aqooni Afrikaati tiina lagama hoos qaadin ee Dhulbahanta waa la geeya, xabad nool baa lagu dhuftay, deetana cankanaya waa la xasuuqaya, ciidamada laga qaadiyo, halkan baa gudaha laga bilaabay. Sidaa darteed bay labadii qoloba khajisho, Maraykankii iyo Afrika deetana sheegaysay algarxisa labadii ku tilmaamay. Dib oo dambaysa Maraykankii loogama maqal. Waxa weeyaano markuu eegay wuxuu kala garan waayey Maraykankii dalka in lagu soo duulay wuu arkay, wuxuu kala garan waayey cidda le iyo cidda aan lahayn, wuxuu garan waayey cidda argagixisa iyo cidda aan argagixisahayn ee gudayo dibadba la isaga jiibiyey. Sidaa darteed buu Maraykankii dib oo dambaysa looguma maqlo, afkiisu qabsado argagixisaa ku jirta dib looguma maqal. Keliya markuu cilinkeenii saari waayey wuxuu soo fadhiistay oo keliya uun ila weyn lagu garab taagnaayey. Keliya wuxuu soo fadhiistay markuu cilinkeen saari waayey, waa bal waxaad yeeshaa waxaad doontaan ba ahaadoo miiska wadahadalku oo nabadun ku dhamaysta. Halkaasuu inoo joogsaday. Taana inaga kasbanay. Dagaalkaasina waa laynagu raacay, 10 maalmoodna u socdeen. Inagu inteeni innagaa sadhayna caalamka intaynu ka wadanay, dowladihii utunka weynaynu ka wadanay innagaa sadhoo. Dee waxay sulunta tan caalamkan dadkii lahaaba caalamkaaba kula yaabi, dadkii lahaa argagixisa kuma jirta bay leeyihin. Haddaad adiguna tidhi argagixisaa ku jirta waa lagula yaabiba. Dee saasuu afkiisa uga qabsaday. Laakiin iyagu huwantu caalamka ciddii ay wateen iyo hay'adahay wateen way ka faa'iidaysteen. Weliba huwantaasi run iyo been labada waxay ku dhaaratay. Diinta Kiristankana waa ku dhaarteen iyadoo beena, ta Islaamkana iyadoo beena, cid walba loogu dhaartay. Qaramada Midoobay 2000 jeer loogu dhaartay. Ta Islaamkana waa loogu dhaartay, ta Kiristankana way ku dhaaranayeen, waa ugu dhaarteen. Inana jaaniskeeni waanu lumina oo qolyihii inu garabsanayna dalkanila deganaa ee weliba utunka wana Qaramada Midoobay hoos imanayeen, dee waynu la jaan qaadi weyno. Innagaa nidhi been buu sheegaya, argixisa kuma jirte, waa Dhulbahanta afkiisu iska hayso. Intaynu inagu wadanay banaanka martay, iyagu intay wateenna way ka faa'iidaysteen. Weliba xukuumaddaa la baydhbaydhay, xabajoojinta samaysay oo Laascaanood ka soo baxday oo intaatana tacwisay oo annagaa nala weerar, difaaca baanu galay dakuree, inagu waynu isku qalluucinay. In yarna waxaa loo jirsaday in ciidamo la keeno shisheeye meesha. Halka iminka dadku uu ka yidhahdo maa ciidamada la fasaxayo, maxay dadtana haysaa, maxaa la fasaxaya? La fasaxa lama fasaxayna, waa talinala doonaya Laascaanood annagaa loo in iska liicino oo digaan digaan wax laga dhigo, waa tala doonayay taasi. Maadaama arrinkeenu gudihii uu ka xumaaday, xaq waxay markaa dawga u noqotay xabajoojina caalamka la maqso. Maanta waxay beentay dhoobdhoobayeen, Qaramadii Midoobey baa soo dumay, Puntland baa ku dul duntay, Xasan Sheekh baa isa soo xidhay, kilkii shanaad baa yaa akhara u dhacay, dowlad deegaankii dadna xambaarsana baa akhara u dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyo sagaal sharci malaa'igtiisu maana caayun aad arkaysa waxay ku hayeen nin oo been ka sheegayeen. Wixiiba markuu imika soo dumay, imikay xukuumaddu waxay la warwartay teedii imikay noqotay. Kolka horena khasaaraha huwantu ay ku qabto dee xukuumaddu kumay qabin iyo militarigeedu midna kumuu qabin. Awalba militarigu hadduu Boocame joogay, hadduu Tagaraq joogana, dee mushaharka halkaas u qaadanaya waa ciidamadii wadaniga ahay dalka lahay qaranka. Haddii halka joogaana sidii unba u qaadanaya. Halkaa dhibaato fara badan oo timir la isla yaacayo iyo saliid lala yaacayo, daqiiq lala yaacayo, ciidan loo dawarsanayo iyo bakhaar wax laga gurayo iyo darcankan maba jiraba, ma dareensanaba. Huwantiina iyadoo waxba kuma noola, ilaa waa koox sii socoto deetana Garoowe gelaysa, koox ka soo socoto, har iyo habeenba waxay ku jiraan socod ayay ku jiraan iyo dawarsi iyo 0.5. Ciidamada qarankuna horena unu sheegna kuwa loo babacdhigi karo maaha. Iyadoo ciidamada qaranku xakame lagu hayo, cid ay la dagaalamaan ay laayiin bay waxay huwankuna ay soo saarayaan iyo garaday soo saarayaan. Ismaaciil Cumar Geelle loo tallaabaya, lagu leeyahay isagaa ciidan iyo soo siiyo Gooja Cadde ku jira. Maxaanu ku fali Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa? Kaayagii kii xagga jooga cid ula dagaalama le oonu xakame ku haynaa, kana cid ula dagaalama la. Markaa dagaalkan waxaa la isiro Somaliland ku burburiya, laakiin Somaliland magacna way ka qaaday. Haddii xaggaasi ay ka eegeysaan waa loo badhidho nimanka soo qaaday dagaalkee Nairobi kasoo duulay ilaa Maray kasoo duulayow. Waxa weeyaan maanta saanad military casriyan waanu ku haynaa, ciidan deetana aan hayno koofiyad beralan waanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa saanad deetana aan kaloo tababaran waanu ku haynaa. Ciidankana halkaasay maraysaa. Keliya nusqaan waxa nagu dhacay in Dhulbahantaa aad balanbaliseen, jebiseen, ee isaguna taayadii annaga maqli waayey, idinka tiini qaatay ee nacabka iyo cadowga noogu sheegteen, ugu sheegteen nad ka dulqaadisan. Idinku waxbaan ka dulqaadino, ujeedo kale leh oon Laascaanood u xoreeya, cadow ka dulqaada. Yaa cadow ku ahaa in waxa weeyaan gumaysi ka dulqaada, yaa ka dulqaadiseen maamul goboleedu salaxa, xagee kuwa salaxaysaan? Ujeedkiinuna uu yahay Soomaali burbur Somaliland dagaal unima ka socdaa, haba ama ha yaraada ama ha weynaada, caalamka ma ogyo dagaal ba ka socda, inu gelina dagaal unima socda, ha wada uun. Ujeedkiinu waa intaa.
Dhulbahantana waxaa loo geliyay meel baa laydin xoreynaya, waxaa laydinku toliime iyo Daarood ahaan iyo Harti ahaan baa laydinku dagaalamaya ayaa xagga loo geliyay. Ujeedka laga leeyay uu ka balaarayo Somaliland wax lagu waxyeelaya waa intan oo jiritaanka iyo sumcaddeeda wax ha lagu dhaawaco, inta lagu dagaalamaya waa inta naan waxaan macquul ahayn oo la garanaya. Marka waxaan doonaya oo kale ciidanka meesha Laascaanood fadhiya waxba ciidan kagama maqna. Sidii ujeedadii markii hore dagaalka lagu cilaamiyey iyo magacii lasoo qaaday waa lagu soo dagaal galay. Jubbaland way ku jirtaa, Garbahaarey baa joogta, Gada ciidankeedaa jooga, Puntland baan waxba kaga maqnayn. Wixii laga soo diri karayay deetana Nairobi baa laga soo dirayay, kuwii kale deetana halkan deetana dowlad deegaanka Soomaalidu way ku jiraan. Ciidanku wuxuu fadhiyaa Laascanood laga bilaabo ilaa Saxdheer ciidan baa fadhiya, laga bilaabo Laascanood ilaa Buuhoodle ciidan baa fadhiya. Ciidanka Somaliland qaranka waxaa la afmeerayaa saddex. Cabdirasaaq Khaliif intuu Laascaanood aayar ka baxo ayuu Buuhoodle tegayay. Waxaad ogaataan meel bannaan oo ay jaako ayamu marayn, laakiin ciidan deetana huwantiya oo argagixisadiiya ayaa dhulkaa fadhi u dhex mariyo, isagu dhito xidh walba ciidan baa fadhiyo intaa udhexeeya. Ciidankana 4 kilomitir ama 3 kilomitir uunbuu afmeeraya, intaa uu dhex marayaba ciidankoodii baa fadhiya. Saaxdheer marka laga tegaya halkaa ciidankaa fadhiya, marka laga tegaya halkaa ilaa Garowe yar baa laga bara ciidan baa fadhiya. Intaasoo ciidanka intaa lagu deetana ciidanka hor fadhiya. Laascaanood umaha iyo wax yaroo ku tacadimadoobe ku jira maaha, halkan ciidan baa dhulkaa ciidan baa fadhiya, intaasoo dhan ciidan baa fadhiya. Taa waxaa daliilu ah waxaa la yidhi Sawaaqroon baa imanaysa, dee soo dhexda looma joogsadin. Ciidankii Puntland baa intuu dumo intuu dudo Garoowe tagaya, haddana beri mahaysaa dambe soo noqonaya, soo dhexda layskama heleen. Intaasoo dhan ciidanka wuu fadhiyaa. Magacii dhaarta hore lagu dagaalgalay deetana lagu dagaalgalayna waxba kiina kama dhina, intii bay ku jirtaa meesha. Soo magaca Daaroodha lagu dagaalamo lama odhan, waxba kagama maqna. Intaa deetana maanta Dhulbaanteetana inagu soo hadhay mooyaane waxba kagama maqna halkaa, intiiba halkaas ku jirtaa. Beenna way sheegayaan. Laga bilaabo Laascanood marka laga dhaaqa ilaa Saaxdheer ciidan baa fadhiya oo cin walba meel dhigan. Laga bilaabo halkan waxaa dhex fadhiya Buuhoodle, ciidan baa fadhiya iyadana. Cabdirasaaq Khaliif ciidan leeyihin dhex socday, Saaxdheerna ku ay leeyihin baa loo dhex soconaya. Ciidanka intaa laga meesha ay keeneen ciidanka qaranka markaan miisaamo dagaalka, haddii deetana si dhaba loo dagaalamo oo casaan iyo madowba haddii laisku rido, ciidanka ilaa Saaxdheer 10,000 halkaa la keenay 3 maalmood kuma qaadanayaan. Casaan iyo madowba haddii laisku rido oo si dhaba loo dagaalamo 3 maalmood ma qaadanayaan. Waxay noqonayaan wax la dilay, wax gacanta lagu dhigo la qabtay iyo wax baxsada. Saddexaas may noqonayaan, ma fadhii karaan. Nimankaa la faraha badan iyo intaa silsiladoo la keenay, Surya boobka meesha la keenay, baabuurta Cabdibilaa meesha jooga, waxaa deetana la aasay cagafta oo qosa iskaafeetarta ku jirtay godadka wada qodaysa laga bilaabo Laascano dhabarka laga maray lamaa Saaxdheer god 2000 ee god qodaysay, baabuurba meel lagu ridayo. Haddii casaan iyo madowba laysku rido oo dhididkaa baashu gaadho, saddexdaa maalmood ma qaadanayaan. Waa wax la dilay, wax baxsaday iyo wax la qabtay bay noqonayaan, laakiin lalama dagaalgelin bay noqonaysaa iyagu. Laakiin uma arkayaana, been bay sheegayaan oo in loo turayo. Ciidankii Gooja Cadda ku doonanayaan bay kuleeyihin waagii barya waxa weeyaan madaafiic baa lagu riday ayaa meel ku jiri leedeen haddii lagu ridayo ma meel madfac ku jira dumar iyo carruur ku jiraan? Bal beentaa sheegaysaan tay haase roobka ugu soconaysa. Dagaalka waxaa lagu soo qaaday markaa si cilmiyeysan oo la cilmiyeeyo gudeeyo dibadba, dibaddana waa laga soo qaaday. Waxa weeyaan waana hadhaagii Siyaad Barre. Ujeedka meesha laga leeyahay Dhulbahantaa la asalaaxinaya maaha, waa Somaliland waxyeeladeeda oo laga dhintay oo keliya jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo nabadda haysataa dee lagu celcelinayo. Intaasaa laga dagaalamaya. Nimanka weliba halkaa ka dagaalamaya xoogooda iyo laxaadkooda waa nimanka fadhiya Nairobi